Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maalin wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada ah ka joogtaan. Waagii waa noo baryey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nabad iyo barwaaqo iyo caafimaadaan ku soo toosnay. Saakay waxaan u soconnaa airportka. Laba arrimoodna waa ugu soconnaa. Kow, inaan soo dhoweyno la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo diyaaradda imaanaysa oo uu saaran yahay oday adeerkeen ah oo la yidhaahdo Adeer Muuse oo ku geeriyooday dalka Sweden. Asnaa in meydkiisa aan soo qaadnana waa rabnaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taasi waa taas. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan ugu sheego, inaan shacabka Soomaaliyeed halkan ugu sheegaan rabaa saakay. Dadka ilbaxda ahaan la hadlaa saakay, kuwa mugudbiyaasha warkooda geli maayo. Filimada ajantiga, mataqaanaa muxuu ahaay, tuugada iyo filimada sirdoonka ah marka aad fiirsataan, maxaa idinku soo dhacaya? Waxaan kugu soo dhacayaa waxay tahay, atooraha filinka ayaa wuxuu hayaa xog liddi ku ah, mataqaanaa, nimanka laadariinta ama filinka ku matalaya, tuugada ku matalaya. Marka waxaa weeye nimankaas laadirintaa kiis lagu soo oogay. Marka kiis lagu soo oogaayo, atoorihii wuxuu haayaa markhaatigii kiiskaas lagu furi lahay. Marka waad aragteen, maxkamaddiyaa loo socdaa, kiiskiyaa la rabaa in la furo. Waxaa ay sameehayeen kooxdii tuugada, waxay sameeyeen jidgooyo. Atoorihiiyoo socda oo ama qofkii markhaatiga ahaayo falkaas mataqaana ogaay wada ayaad arkaysaa in la weerarayo atoorihii, xabado lagu furaayo, jidka loo gelaayo, baabuurkiisa la qarxinayo, dagaal ilaa uu ka yimaado xaruntii maxkamadda. Ayaguna waxay diidan yihiin in kiiskii la caddeeyo. Marka saas darteed idinkaba dhammaystirta, waayo Fahad Yaasiin xogtii iyo wax allaale wixii dalkan ka dhacay oo musiibo ah, iyo wax allaale wixii dil qarsoon lagu dilay, iyo wax allaale wixii qarax lagu sameeyey oo madaxa, xogteeduu hayaa. Marka waxaa lala diriraa waxay tahay, ilaa iyo Jabuuti loogu celshay garoonka, waxay tahay, war ninkan hadduu yimaado Xamar lagu soo galo, waxa waaye waana kashifa, war aan ka hor tagno. Intaas waay horta Soomaaliya inaad ogaataan oo aad filimadii aad fiirsateen masalkeedii uu Xamar uu ka socdo. Horta bal taasa la ogaado, dadku inay ogaadaan ayaa la rabaa inaad ogaataan. Saakay waa laga tabaabushaystay. Waxaa la qorsheynaya xataa weeraro markuu soo dego airportka in lagu weeraro, jidgooyo loo dhigto. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ciidamada qalabka sida iyo ciidamada sugaya ammaanka ayaa gees ilaa ka gees airportka gacanta ku haya, ilaa waddooyinka la soo maraya ammaanku waa sugan yahay. Ujeeddada la leeyahay waa intaas, wax kale maahan. Marka nin la leeyahay maxkamadaa loo diyaarshay oo waa la xilaa, haddana la leeyahay dalka ma soo geli karee Jabuuti celi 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 leeyahay, intaad ku aragteen? Intaad ku aragteen? Waa waxyaabahan aad arkaysin. Midda kale, waxaan rabaa kuwa jooga Maraykan, xaalkiinna waa la soconnaa, khaasatan magaalada la leeyahay Denver iyo magaalada la leeyahay Minneapolis. Lacagaha la aruurihaayo oo la raba in qalqal iyo amni darre Xamar looga shaqeeyo waa la soconnaa. Ha la ogaada, 3 maalmood, 4 maalmood shirarka loo fadhiyey ee degmada la leeyahay Denver ee ku taal Maraykanka iyo Minneapolis iyo Minnesota waa la soconnaa. Waxaan la soconnaa oo kale shakhsiyaadka lacagta aruurihaan ognahay, waxaan ognahay shirarkoodaan ognahay, waxaan step by step codadkooda xataa waa la soo gaaraan. War dalku saad moodiin maahan. Annagiyo mataqaana nabadsuguda u shaqaynaan xogtiina saas u haynaa. Dowladda ka wareed ka warrama. Wallaahi waa idin ognahay oo billahi idin ognahay, lacagahaad aruurihaysana ognahay, dadka u soo diraysana ognahay, waxa lagu qabaya ognahay. Tan kale oo aan raba halkan inaan kaga faa'iistaa waxay tahay.
Xafiiska madaxweyne Deni wuxuu diyaariyu haayaa oo aan isna aan ognahay qorshihiisa ku jiraa waxay tahay markii shirka xagga uu ka furmo maamul goboleedyada inay soo jeediyaan Dani gruubkiisa iyo Axmed Madoobe inay soo jeediyaan inay yidhaahdaan doorasho Xamar laguma geli karo oo Xamar ammaan maahan, waa inay doorashada madaxweynaha ay ka dhacdaa Garowe, maadaama Jabuuti iyo Nairobi hadda kahor lagu doortay amni darre aawadeed. Taasna qorshaha inay ku jirto ogaada. Xamar inuu amni darro oo ka dhacanayaa loo soo adeegsaa, waxaa loo soo adeegsaa kuwan waxmagaratada ah, kuwan xoolahan dugaagga ee aan caqli iyo garasho iyo maskax midnaba lahayn iska socdoo bahaahinka oo la leeyahay geel qasha ee ayagoo daaman waaweyn halkaas soo fadhiyaana geelan qalaheenna waa ku haaya yahu yahu. War waxaan war wax war meeshaa waxaa jooga wax inkaaro ku dhacday oon caqli lahayn, oon cilmi lahayn, oon aqoon lahayn, oo cid kaa ceshaysana aan la arag. Waxa aad ka shaqeeya waa dantooda iyo wanaaggooda ma gartaan. Hadda lacagaha la soo aruurihaayo oon ognahay Daanfar iyo shila ka socda aan ognahay, waxay rabaan in mataqaana Xamar lagu qalqalgeliyo oo dadka Xamar jooga bannaanbax iyo balaayo loo abaabulo. Markii la abaabulona qarax iyo qaraxyo la diyaarsho. Waxaan ognahay saddex baabuur oo qaraxa inay ku jirto magaalada ognahay oo loogu talagalay bannaanbaxyada markii dadka ay sameeyaan bafeeriya iyaga la hindisaayo. Markii bannaanbax la sameeyo qarax la dhex gasho, lagu qarxiyo, la yidhaahdo 30 qofood, 40 qofood dhimatay, dowladdaa dishay, dowladdaa dishayey, arkaca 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 waa waray dowladda. Waa ruwaayaddii annaga ruwaayaddaas 1990-kii aan soo galna. Kuway maanta ku cusubta annaga waa ognahay, kuwa ka shaqeeyhan waa ognahay. Ruwaayaddaas maxay ahayd? Tuutihii ciidanka inta la soo qaato oo koofiyaddii guduuda bulsiyi maltaara la soo qaato yaa dadka habeenkii la dili jiray. Markii dadka la dilo, koofida guduudnida inta la ag dhigo ninkiioo meyda aa laga tegaa. Shacabkaa subxii soo kacan, meeshan meydayaal, waraynimaa la dilay meeshan, haye abow koofi guduuda dishay, koofidiis waa tanaa, bulsiyi militara dishay. Shacabkaa lagu kicihaya berigaas dadka si ay dowladda ula diriraan. Ujeeddada ka dambaysa waa intaas. Kow, Galmudug dagaal laga shaqeeyo hayaa, dadka dibadda jiraan lacagta soo aruuriyahay, weliba masaajidyo qolyaha suufiyadu. Annagaa horta suufiye ah, Ahlusunna Waljamaca annaga ah, laakiin kuwa si kale u shaqaynaya ayaa waxay ka shaqaynayaan in wadaadkii waa buuba baddan gala dhahayay Macalin Maxamuud iyo gruubkiisa hadda hubna uu soo degay Yeman laga soo gaday meesha leeyahay Puntland oo la rabaa in Galmudug dagaal loogu abaabulo. Ayadana waa la soconnaa xaalkeeda. Marka Ilaahaa idinku dheershee, bal xoolahaas bahaahinka ee caws ka cuna aaba karoon kuwa maanta waxaad ka shaqeeyaa Soomaaliya. Allah idinku dheershee, bal arka. War tallaabada qaadin annagu waa ognahay, wax naga qarsoon habeelaatee lama arko. Ha la ogaado Soomaaliya, fidnada dadka ka shaqeeyaan ognahay, waa soo bandhigaynaa. Wax qarqaris waa dhammaaday. Annaga amni iyo nabadgelyo Xamar inaan ku dhex marno oon baabuurteena ku dhex wadanno ayaan u baahanna. Kuwa noo diidan taariikhda sheegaysa waana iska qabahaynaa. Waxaan leeyahay ciidamada amniga sugaaya ee magaalada Muqdisho jooga, adkeeya amniga. Naagihii iyo ciyaalkii la soo adeegsadoo la soo dirana dhegta ku dhufta, dhegta ku dhufta. Inta shabaqla keensatiin ku arooshay xabsiga ha lagu xareeyo. Sababta ay tahay waa xoolo naftooda la seefgalayaa, waayo qaraxyaa loo soo gelshay ilmihii bannaanbaxa leeya islaami, hadhowna 20 dhimanaysa markii qarax la gesho, isla ayaga kuwa lacagta bixinaya ka shaqaynaya. Bal ka warrama. Marka inaan naftooda seefgarayno waa lagu qasban yahay. Intaas waxaan leeyahay ciidanka amniga sugaya gobolka Banaadir ha ka digtoonaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo, dalka Allah noo nabdeeya, cadowga ummadda Soomaaliyeedna Allah naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan muuqaalkan hala sheergareeyo, qof kastoo meel kastoo jooga ha sheergareeyaan. Waa mahadsantihin.